الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: معرفة المهمل. Wuxuu ku saabsan yahay muhmalkii barashadiisa. Waxaana ku soo jiray macrifatu ruwaat, in ruwaadda la barto. Barashadoodana waxaa ka mid a in la barto muhmalka waxa la yidhaahdo. Luqada iyo istilaaxaba labadaba asagaa noo sheegaya. Wuxuu yihi musanifku: luqatan muhmal waxaa la yidhaahdaa ismu mafcuul weeyo, min alihmaali baa laga keenay, bimacnaa tarki, tegitaan. Wax la ihmaaliyey waa wax laga tegey. Kaana araawiya, raawi waa isaga oo taraka alisma, magacii iskaga tegey, biduuni dikri maa yumayizuhu, wixii soocayay isagoon sheegin, can gayrihi ka soocay. Maxamed un buu iska yiri, ama Cali ama Axmed buu iska yiri. Intaasoo Axmed iyo intaasoo Maxamed baana jira. Isagoon Maxamedkan Maxamedyaha kale ka soocin oo wixii uu goonidahaa oo lagu garan lahaa aan raacinin buu iskaga tegey. Saasaa muhmal loogu magacaabay. Kaana raawiya waa isaga oo taraka iskaga tegay alisma, magacii, biduuni dikrin buu ka tegey, isagoon sheegin maa yumayizuhu, wixii soocayay, can gayrihi ka soocay. Istilaaxan muhmal waxaa la yihahdaa, istilaaxu ahli lxadiid, an yarwiya araawi, an yarwiya inuu wariyo, alraawiyu raawigii, can shaksayni, laba qof buu ka warinayaa ama ka badan, mutafaqayni, mutafiqayni, isku waafaqsan, fi lismi, magaca, faqad oo keli ah. Mutafiqayni fi lismi, ismika isku waafaqsan yihiin, faqad oo keli ah. Ow amase maca ismil abi, aabbaha magaciisa la socodkiisa, magacii iyo magacii aabbaha bay isku waafaqsan yihiin. Aw naxwi daalika, kunyadii iyo laqabkii baa soo geliyey. Walam yatamayazaa, ayna kala soocmin, oo lam yutamayazaa, aan la kala soocin oo dhihi kartaa, bimaa yakhusu, wixii u gooni noqon lahaa, kula waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadaa ka mid ah, wixii uu khaas ahaana laguma soocin. Hadduu magac aabbaha khaas u noqon lahaa, aabihii lama raacinin. Nasab hadduu khaas u ahaan lahaana, nasabkii lama raacinin. Laqabka hadduu ku soocmi lahaa lagu kala garan lahaa, laqabkii ma raacinin. Magacii oo wada leeyihiin ama magacii aabbihii iyo wada leeyihiin buu oga tegey. Kaasaa waxaa la dhahaa muhmal. Mithaal kale uu ku imaanaya. Mataa yaduru lihmaalu? Haddaba ihmaalku goormuu dhibi? Faraha baad laga qaada ka waran, oo Maxamed iyo Moxamed isku meel ay dhex socdaan oo aan la kala sheegin, ama Axmed iyo Axmed iyo Cali iyo Cali, ama aabihii iyo magacii oo iswada socda isleeg oo isku mid ay ka noqdeen ninka kale, goormuu dhibayaase? Mataa yaduru lihmaal, ka tegidda raawiga in raawiga kale laga sooco, laga tago, goormay dhibaato u keenaysaa xadiidka? Yaduru lihmaalu, kala soocid ka tegiddu waxay dhibaysaa in kaana hadduu yahay axaduhumaa, labadan ruwaadda ahee aan la kala soocin, midkood hadduu yahay hiqatan, hiqo, wal aakharu, midka kalena, daciifan, daciif uu yahay. Markaas labadooda isku magac bay noqdeen, mid waa hiqa, midna waa daciif. Haddii la kala saawari waayo, xadiidkii daciif buu noqonaya, lama garanaye. Liannahu laa nadri, ma garanayno, man ishaksu, shaksiga qofku uu yahay, almarwiyu canhu, laga wariyey xadiidka, hunaa, meeshan. Maanta xadiidka ninka iskale ma kala garanayno, ma kii hiqada ahaaba, ma kii daciifka ahaaba. Magacana kana waa la dhahaa, kana waa la dhahaa, muhmal weeyo, lama kala soocin. Fa rubamaa kaana daciifa, fa rubamaa inuu waxaa dhici karta kaana inuu ahaado raawigu addaciifa, kii daciifka ahaa, minhumaa, labadan muhmalka ah, kii daciifka inuu midkood, midkii daciifka inuu ahaadaa dhici karta maanta, oo fa yadcafu alxadiidu, xadiidkii uu daciif noqdo. Marka wakaasoo goortaasoo kale markay sidaa tahay, labada qof oy midkood daciif u yahay in la kala sooco markaas laazim weeyaan. Haddii kale darar baa imaan, oo midkood markii la sheego oo xadiidkii daciifka ahaa kii daciifka kale aan la kala soocin, de xagga daciifka un baa la raacinaya, daciif buu xadiidkii noqonaya. Ama idaa kaana, hadday yihiin labada raawi hiqatayna, laba hiqa, labadaba waa hiqo, isku magac weeye.
Ama magacoodi iyo magacii abihi bay iskaga mid yihiin, laakiin labadaba midna daciif maaha. Falaa yaduru lihmaalu, in laga tago kala soociddii ma dhibayso, bisixati alxadiidi, xadiidka sixadiisa ma dhibayso ihmaalkaas. Maxaa yeelay lianna ayan minhumaa, mid kasta oo labadooda ka mid oo kaana almarwiya canhu uu noqdo midka laga wariyo xadiidka, falxadiidu saxiixun buu noqonaya mar walbaba. Ayan minhumaa, midkoodii kaana almarwiya canhu uu noqdo midka wax laga warinayo, kaana uu noqdo ayigaasi almarwiya canhu uu noqdo, falxadiidu saxiix buu noqon. Kolba haddii labadoodaba ay hiqa wada yihiin, kii laga wariyaba waa isla asagi, waa xadiid saxiix buu noqonaya. Kaana saxiix buu noqon laha, kana saxiix buu noqon lahaa, kala garasho la'aantooda dhibaato male. Marka mithaaluhu idaa kaana hiqatayn, marka laba qof oo muhmala oo la kala soocin ay isku magac noqdaan, haddana labadooduba hiqa ay yihiin, mithaalkeedu waxaa weeyaan maa waqaca lilbukhaariy, wixii Bukhaari u dhacay, fii saxiixiina ku dhacay, min riwaayati warintiisana ku saabsan, can Axmed uu ka wariyey, Axmed kaasoo hayra mansuub aan la nisbaynin, magacii aabihii aan la sheegin, Axmed aan mansuub ahayn oon aabihii loo nisbaynin oo la sheegin baa la sheegay. Can ibni Wahbin buuna Axmedkaa ka warinaya, Axmedun can ibni Wahbin. Riwaayada noocaasa oo Bukhaari sheekhiisa Axmed uu iska xadathanaa Axmed can ibni Wahbin uu iska leeyahay, fa inahu Axmedkaasi imaa Axmed ibnu Saalix inuu yahay waa dhici kartaa, wa imaa Axmed binu Ciisana waa dhici kartaa. Axmed binu Saalix iyo Axmed binu Ciisa labadaba waa sheikhu Lbukhaari, wa kilaahumaa hiqa, labadooduna hiqa wey. Marka xadiidku dhibaato ma leh. Hadduu ku noqdo Axmed binu Saalixna hiqu, xadiidku waa ku sax. Axmed binu Ciisena hadduu noqdona sax buu noqon lahaa. Kala garasho la'aantooda dhib ma laha. Wa kadalika Sufyaanaan, Sufyaan ibnu Cuyayna wa Sufyaan Athawri, isagana waa sidoo kale Sufyaan baa laska dhihi. Wa kadalika Xamaadaan, Xamaad binu Salama wa Xamaad ibnu Zayd, iyaduna sidoo kale. Wakadalika almuxamadiin, Muxamedyaha uu ka warinayo Bukhaari, iyaduna koox weeyaane. Nacam. Ba taa hore wuxuu kugu mithaaliyey hiqataynki. Idaa kaana hadduu yahay way midda labaad, axaduhuma midkood hiqa walaakharu midka kalena daciifan, daciif uu yahay, markaasay mushkila imaanaysaa. Waa isku magaca abahoodii, ayagiiba isku magaca, ismahu isma abiihi, kan iyo kaa ismahu isma abihi isku mid wey. Mid baase daciifa, midna waa hiqa. See la yeeli marka haddii la kala tamyiizin waayo oo muhmalkan lagaga tago, xadiidkii daciif buu noqonaya. Mithaalkeedana waxaa weeyaan Sulaymaan binu Daawuud wa Sulaymaan binu Daawuud, laba Sulaymaan binu Daawuud wey. Fain kaana alkhawlaaniya, in kaana Sulaymaan binu Daawuudkan hadduu noqdo alkhawlaaniya, Khawlaani hadduu noqdo, fahuwa hiqatun, hiqa wey. Waliba hiqatun maamuun ayay dhahaan culamadu jarxiga, culamadu tacdiil, hiqatun maamuun. Haddii la yidhaahdo waa Khawlaani, Sulaymaan binu Daawuud Alkhawlaani Addimishqi, hiqatun maamuun wey, kaasaga marka waa fiican yihi. Wain kaana hadduu yahay Sulaymaan binu Daawuudkaasi alyamaamiya, yamaamigii saaxibu Yaxya bnu Kathiir, fahuwa daciifun, daciif weya ka asaga ah. Oo Yaxya bnu Maciin wuxuu leeyahay Abu Zakariya laysa bishay, wax uu yahay ma laha. Ninka la yihahdo Sulaymaan binu Daawuud Alyamaami laysa bishay buu dhahaa. Alimaam Albukhaarina wuxuu yihi munkar lxadiith, munkar lxadiith ayuu yihi Sulaymaan binu Daawuud Alyamaami. Waxaana laga sheegaa inuu yihi alimaam Albukhaari, haddaan ku dhaho xadiith munkaru lxadiith, aan qof ku dhaho ruwaadda ka mid ah, falaa taxilu riwaayatu xadiithihi, xadiidkiisa in la wariyo ma banaano, xataa mutaabaca ma galo. Bukhaari qofku ku dhaho munkar xadiith kama dhaawac kacayo oo dhamaat. Marka laba nin oo sidaasoo midna hiqo yahay, midna daciifkaasi waahiga munkarka uu yahay, ayaa labadaba Sulaymaan binu Daawuud la yiri ihmaal baa galay, tarku tamyiiz baa galay, kala soclaad baa dhacday. See la yeelaya marka? Markaasoo kale haddii inaad kala socdo, haddii kale xadiidkii daciif buu kaa noqon. Dhinaca mar walbaba ixtiyaadka iyo dacfiga yaa xigaya, intuu daciif kusoo dhuuman lahaa xadiidka nabiga, xadiiska saxaada karbanta. Ayib, alfarqu baynahu wa bayna almubham, mubhamkan soo socda ee lambarka sideedaad ku imaanaya iyo muhmalkan hadda aan ka soo baxnay, farqiga udhexeeya maxay ti? Walfarqu farqiga baynahumaa, muhmal iyo mubham udhexeeya, ana almuhmala dukira smuhu, magaciisa waa la sheegay, waa kan laleeyahay Axmed, Muxamed, laleeyahay Sulaymaan, magaciisa waa la sheegi. Waltabasa waxaase isku darmaday oo lakala sooci waayey tacyiinuhu, cayinidiisii, magaca asagee la sheegay qofkee ku dhacayaaba la kala garanaya. Maxamed waa bada, kan Maxamed baa la, kan Axmed baa la, kan Axmed baa la dhahaaye, Sulaymaan waa kan Sulaymaan, intaas Sulaymaan baa jirta. Kala cayintii midka loo jeeday baa marka yaa iltibaas iyo ikhtilaad iyo cadamu tamyiiz iyo ihmaal iyo ka tegitaan baa dhacay. Waltamasa Iltibaas waxaa galay oo kala garasho la'aana tacyiinuhu, cayinidda midkii loo jeeday magaca asaga ah, laakiin magacii la sheeg. Walmubhamu, mubhamkuse lam yudkar ismuhu, magaciisa lamama sheeginba. Rajul baa la iska leeyahay, imra'a la iska leeyahay, ibnu akhin, ibnu ukhtin, camuhu, waxaasoo dhan baa muhmal, mubham la dhahaa, magaco lama sheegin. Farqigaa udhexeey waa kaas marka muhmal iyo mubham. Muhmalka magaca la sheeg, laakiin magaca qofka ku dhici lahaa baan lasii cadaynin, ku kalaa ku haysta magacii, laakiin mubhamka magacba lama sheegin. Ashharu lmusanafaati fiihi, musanafaadka iyo kutubka laga alifay fiihi fi almubham almuhmal, muhmalka, kitaabu almukmal fi bayaani lmuhmal, kitab Khadiib Albaghdadi. Ninkaasi waa khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo Khadiib Albaghdadi. Waa arataadi intuu uu ka hadlay masalo macrifatu lmubhamaat, mubhamaadka garashadooda waatan waa nooc kale oo nooc anwaacdi ka mid ah macrifatu ruwaat. Sideed, lambarka sideed wey. Mubhamkii baa la garanaya, la raba in la barto, iska barto waxyaalaha muhimkee laga raba in la bartay ka mid. Tacriifu mubham waxaa la yihahdaa luqatan almubhamaat jamcu mubhamin, yaa mubhamaat lagu jamciye, wahuwa mubham ism mafcuul weeyo, min alibhaam baa laga keenay. Ibhaamna waa wax qarsoonon caddayn, lidil iidaaxi, caddayn ka soo horjeedkeed wey. Ashyaadu ama waa mawduuxaada wax la caddeeyo weeyaan oo iidaax waay, ama ibhaam baa ku jira, ma cad. Marka wixii aan caddayn ayaa waxaa la dhaha ihaam. Hadda rajul haddii yihahda jinsi caama wey, shaayic fi jinsi shaayic wey, iyo ku dhacaya marka yaa yaqaan. Ayib, mubham wey ba xagga luqada laga hadlay. Istilaaxan huwa man baa la yihahdaa mubham ubhima la qariyey ismuhu magaciisii fi lmatni, matniga ku jiray baa la qariyey. Matniga xadiidka la warinayo ba waxaa li waqaala rajulu kada wa kada, fajaa'a rajulu wasaala rajulu. Ha, rajul baa matniga ku jira, ninkii baa la qariya, magaciisa la sheegin. Aw ilisnaadi buuba ku jiraayo, can rajulin iyo samictu rajulan iyo marartu birajulin baa tiri oo sanadkuba ka mid yahayba. Dabcan can rajulin iyo marartu ka mid meeheen duruqul adahe, can iyo samica iyo akhbara iyo kuwii wey. Akhbaranii rajulu baa i warramay, samictu rajulan baan maqlay. Waxaa tiri can rajulin waxaa laga sheegay, akhbaranii rajul ijaazatan, rajul baa sheegtay isnaadkii min aruwaadi, ruwaadi sanadkeedii baa yaa qofkan asaga lagu dhex qariyey. Aw amase miman lahu calaaqa, qof calaaqa laleh biriwaayati, riwaayadii matniga xadiidkii iyo werinteeda qof calaaqa laleh ayuu ahaayo aan magaciisana la sheegin. Min fawaa'idihi wakaa marka mubham waxaa weye man ubhima ismuhu ayaa la yidhahda, qofka magaciisi la qariyey, ama matnigii baa lagu dhex qariyey oo matnigii baa rajul iska yiri dhexdiisii, ama isnaadkii, ama calaaqa riwaaya wax ku saabsan. Min fawaa'idihi asaa kuu mithaalin doona. Fawaa'idda ay leedahay in la barto mubhamaadka waxaa weeye: ko, in kaana alibhaamu fi sanad, ibhaamkan hadduu sanadka gudihiisa yahay, intaan matnigiiba la gaarinba, silsiladii isnaadigii aheyd inta lagu jiray hadduu ibhaamku dhaco, fa yustafaadu waxaa la faa'iidaysanayaa minhu qofkaasi macrifatu raawi minhu, mubhamka asagaa barashadiisa waxaa laga faa'iidaysani dee macrifatu raawi baa ku sugan, in raawihii sanadka ku jira aad iska baratay, in kaana hiqatan hadduu hiqa yahay hiqanimadiisii, aw daciifan hadduu daciif yahayna waad baratay. Lilxukmi xugun baana loo barashadaasi looga faa'idaysanaya. Maxaa loo baranaya raawigan hiqanimadiisa, daciifnimadiisa? Lilxukmi in la xukumo cala alxadiidi, xadiidka korkiisa, bisixati lagu xukumo aw dacfi lagu xukumo. In raawiga sanadka ku jira la barto ee rajulun iyo imra'atun laiska yiri in la barto waxaa ku jirta war magaciisa naga soo saara, waa soo saaray, ma hiqa ma daciifa, mid buu noqday, xukunkii baa ka soo dhalanaya meeshaas. Xadiidki hadduu yahay qofkaas qof hiqaana saxiix buu noqon, haddii kale daciif buu noqonaya. Fa yustafaadu minhu, mubhamkaas barashadiisa waxaa lagu faa'idaysan macrifatu raawi, in raawigii la barto, in kaana hiqatan hadduu yahay daciifan uu yahay, lilxukmi si loo xukumo cala alxadiidi lagu xukumo bisixati sixa aw dacfi lagu xukumo. Taa waa faa'idada koobaad. Faa'idada labaad, wain kaana fi lmatni, ibhaamkan hadduu maanta matniga ku jiro, matnigii ku jiraaba, nin baa nabiga wax weydiiyey, nin baa su'aalay, nin baa u imaaday, waa arki mithaalada, matnigii bu ku dhex jiraa, matnigii iska sanadka laga soo baxay aa matniga gudihiisii loogu tegay ibhaam, qof aan magaciisa la sheegin. Falahu fawaa'idu, fawaa'id buu leeyahay, kathiiratun fara badan, abrazuhaa ay ugu muuqato, ugu muuqaal badan tahay ama ugu caansan tahay macrifatu saaxibi lqisa, qofka qisadan iskale in la barto. Nin baa laga sheekey, waa nin baa saa yiri, nin baa waxaa arkay, nin baa dijaal soo arkay ayaa li mathal. Marka saaxibulqisihii in la gartaa meesha ku jirta. Aw isaa'ili, hadduu qof saa'il ahaa oo nabiga wax weydiinayey, dakhala rajulu masjida, dakhala rajulu masjid baa laga yiri, wanabiyu yakhdub, nabiga khudbeynaya. Waad garanaysaan, xadiis badan baa kuso aroortay, nabiga khudbeynaya, nin baa u yimid, masaajidka soo galay, Su-aal buu weydiye, wuxuu yidhi: inqadacat isubul wahalakat almawaashi wajaaca alciyaal, fadcu llaha lana yugiithana. Istisquu weydiistay. Kuwaa soo galay wuxuu yihi: rajulun qariib alcahdi fi lislaam laa yaclamu ma diinuhu facallimnii ma callamaka Allah, buu yidhi. Waa kii cilmiga la baray. Kuwaa soo galay isagoo nabiga la hadlin buu rash iska yidhi, khudbadiina socoto. Asallayta ya fulan, qum fasalli baa lagu yidhi. Rajulkaas marka saaxibu qisa in la barta marka. Aw isaa'ili, hadduu saa'il ahaa saa'ilkaa in la barto. Musii'u salaatii waad garanaysaa, waa soo galay, salaad buu tukaday, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, rajulun baa la iska yidhi. Ayib, aw isaa'ili, saa'ilkii in la barto. Xataa ida kaana fi lxadiidi, barashadiisa maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'ideyn xataa ida kaana fi lxadiid, xadiidka uu ka sheekeynayo ee ku dhex jira hadday tahay, hadduu dhexdiisa ku jiro manqabatun, manqaba hadday ugu sugan tahay, fadaa'il, almanaaqib walfadaa'il waxaa weye waa martabada iyo mansilada qofkaa la yihahdaa, fadaa'il asaxaaba iyo manaaqib asaxaaba ad maqli. Marka hadday manqaba ugu sugan tahay lahu asaga xadiidkan, carafnaa fadlahu, fadligiisi baan garanaynaa. Nin baa nabiga alayh salam masaajidka wuxuu soo galay, waxaa rasul nabig alay slam: sayadkhulu calaykum rajulu min ahli ljanna, nin ahlujanna inii soo geli doona. Ya marka xadiidka ninka in la barto waxaa ku sugan fadligiisa iyo manqabadiisa in la ogaado. Wa in kaana caksa dalika hadday tahay, xadiidka wuxuu ka sheekeynaya nin xun buu ka sheekeynaya. Dakala rajulu ila nabiyi sala allah alay waslam, istadana rajulu ila nabiy sal slam faqaala idanu lahu bisa akhulcashiira, bi idanu lahu bisa akhulcashiira. Soo maarti ninka isagaa waa lacay. Marka cagsa daalikadii wey. Fayaxsulu waxaa xasilaya bimacrifatihi, in ninkaa la iska barto waxaa lagu helaya asalaama, nabadgelyo in la helo, min adhanni, mala laga nabadgalo, bigayrihi, keyrkii la malayn lahaa oo min afaadili saxaaba, saxaabada kuwooda fadliga badnaa. Ninka asaga ee xadiidka lagu dhex caayay in magaciisa aan baranno, saxaabadii wanaagsaneed buu noga saaray oo aan ka badbaadin inaan dhano amuu hebel aha, amuu hebel ahaa, amuu saxaabiga hebel aha ficnaa maanta wax laga sheekeynaya intuu shaydaanku dhihi lahaa. Qofka asagaa meel lagaga dabray oo magaciisa lagu sheegay, saxaabadii kalena waa ku nabadgaleen, malihii xumaana waa kaa baxay. Marka sheegidda la sheegayo matniga qofka magaciisa aan la sheegin ee mubhamkaa in la caddeeyo, faa'idada ku sugan wa taas, in saaxibulqisihi la ogaado ama saaxibu su'aal. Xataa ida kaana fi lxadiidi manqaba hadduu ugu sugan lahu asaga fadli iyo amaan ugu sugan yahay, carafnaa fadlahu baan baranayna, garanaynaa fadligiisii ayaan garanaynaa. Wain kaana cagsa dalika hadday tahay oo manqaba iyo fadli ayn ugu sugnayn, cayba ugu sugan tahayna, fayaxsulu bimacrifatihi, garashadiisa waxaan ku helaynaa oo ku imaani oo lagu heli asalaamatu, in laga nabadgalo, min adhanni, malo, bigayrihi loo maleeyo keyrkii oo min afaadili saxaabatiha in xumaan loo maleeyo ayaa badbaadiyo, asagaasaan gaar iskaga qabanay. Kayfa yucrafu lmubham haddaba? Nacam sheekh, inuu dhamaada rabtaan dirbe. Kayfa yucrafu lmubhamu? Mubham see loo gartaa? Maxaa lagu gartaa mubhamka? Ninkii mubhamkahaa ha laska gartaan iri, see loo garani? Waxaa lagu gartaa laba shay. Mid biwuruudihi, inuu soo arooro musaman, xaal la magacaabay, fii bacdi ariwaayaati alukhraa, riwaayaadka kale. Midtaa riwaayadaas uu mubhamka ku yahay ee rajul iska yiri ama imraa iska yiri mooyeene, riwaayooyin kale iyo duruq kale wuxuu ku soo arooray isagoo magaciisa la sheegayo, isagoo magaciisa la sheegayo yaa soo aroortay. Hortaa waa lagu gartaa. Ama bitansiisi ahli siyar, culamaau siyar ayaa waxay caddeeyeen calaa kathiiri minhu, in badan asaga ku saabsan. In badan culamaau siyar baa sheegtay. Inta badan wax ahluxadiidka ay iska gaabinayaan bay culamaau siyar faahfaahinayaan oo sheeg sheegaya. Waad artay haddii yani qisas fara badan oo ku saabsan gaar ahaan maqaazida iyo jihaadka nabiga alayh salaatu wasalaam iyo ku saabsan ninkii timirta gacanta ku haystay ee yidhi inaha laxayaatun tawiila, kii baashiisii jajabiyey ee soo macasalaameeyey asxaabtiisii iyo ehelkiisi soo macasalaameeyey, kii nabiga alayh salaatu wasalaam u yimid ee yidhi: nabi allow, meeshan Beder ee degtay ma waxyin waxaka allahu baa mise waa alxarbu walmakida? Alxarbu walmakida markuu xagga biyaha aan ka xigna annaga aan ka jirno dhankaas ku dhihi jiray. Kii markii safka loo taagnaa dhihi jiray: nabi allow, way xanuujisay, deena nabiga caloosha kaga dhegay dhunkaday ee yiri marka aakhiru cahdika ilaya inuu noqdaan rabaa jirkaadii, wa gayriha min alqisas. Culamadu siyar waa sheegayaan haddii oo ku tilmaamayaan. Nacam. Aqsaamuhu umow, mubhamka qaybihiis. Yuqsamu lmubhamu bixasabi shidati alibhaami aw cadami shidatihi ilaa arbacati aqsaam baa loo qaybiyaa. Mubhamkan yaa sii kala daran, mubhamkan yaa sii kala daran. Mid jinsigii koraa ba iska sheegiba, rajul baa la iska taagan yahay, kaas waa shadiid alibhaam wey, ibhaamkiisa waa shadiid iyo qarintiisu. Kuwa laga soo dhawaado waxaa la yidhi ibnu akh iyo ibnu ukhti iyo cam iyo waxaa lala sheegay ka soo dhow yihin. Marka wuxuu leeyahy yuqsamu lmubhamu, waa la qaybiyaa, Bixasabi shidati libhaam, marka laga fiirinayo xagga ibhaamka iyo qarintiisa darideeda, aw cadami shidatihi, dareen la'aanteeda iska yaroonta, ilaa arbacati aqsaam, afar qaybood baa loo qaybiyaa. Wa abda waxaan ku bilaabi uu kuleeyahy musanifka raximahullah biashadihaa, afartaa midka ugu daran ibhaaman qarin. Kow, rajulun ow imraa baa ugu daran ibhaamka ku saabsan in rajul laiska dhaho ama imraa la iska dhaho, ka xadiidi Ibni Cabaas oo kale, ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, alxaju kulu caam, xajku ma sanad kasta? Markuu nabigu yiri: ayuha annaas, in Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu, asagoo fasiray walilahi cala naasi xiju lbeyti man istadaca, asagoo fasiray, nacam, mujmal laaya yufasiru rasuul alayh salam fi axaadiiثihi ku fasiraya. Yaa nin baa wuxuu: ya rasuul Allah, afi kul ma sanad kasta? Hada arajulu ninka asagaa huwa Alaqrac binu Xaabis weeye, Tamiimi. Aqrac binu Xaabis odayaashii carabtu ka mid ah, reer Bani Tamiim. Haddaan dhihi lahaa buu yidhi nacam, lawajabad walama stadactum, waan u waajibi lahayd. Ba alibnu walbintu, ibhaamka waxaa ka mida ibnun iyo bintu in la iska sheego. Wiil baa saa yidhi ama wiil gabadh baa waxaas maaragtay nabiga alayh salam uu maradiisii ku kanfay. Wa yulxaqu bihi alakhu walukhtuna waa la haleeshiiyaa, wabnu lakhi wabnu lukhtina waa la haleeshiiyaa, wa bintulakhi wa bintulukhtina waa la haleeshiiyaa. Waa alibnu walbintuda waa furuucdii weeyaan, kuwana waa xawaashidii iyo wixii ka sii. Ka xadiidi Umu Catiya, gabadha Umu Catiya la yidhaahdo Nusayba, xadiidkeedii ku saabsanaa fii qusli ibnati nabiyi sala Allah alay wasalam, gabadhii nabiga alayh salaam dhaqideedii bimaain biyo iyo wasidrin baa lagu dhaqay ka sheekeynaysa. Gabdhaha meydka dhaqay kamideed Umu Catiya waxay leedahay nabigaas gabadhiisa waxaan ku dhaqnay bimaain wasidrin. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yihi markaad bogtaan qabayskiiba u tiltilmaamay nabiga alay salam, iqsilnaha bimayaaminaha wa mawaadic alwudu'i minha fa idaa faragtuna faadinana, isoo weysiya buu yiri. Waa kii guntigiisa nabiga alayh salaam siiyey oo yihi ashcirnaha iyaaha, ishcirnaha iyaah. Hiya Zaynab, gabadha waa Zaynab bint gabadhii bintu nabiyi, mubham bay ahayd moogtahay. Banaatu nabiyi afar bay ahaayeene gabdhihii nabiga alayh salaatu wasalaam, Zaynab wa Ruqaya wa Umu Kalthuum wa Faatima. Gabadha asaga bintu nabiy la yidhi waa Zaynab wey, radia allahu canha, laannahu Faatimana wayba ka dambeysay. Midna nabiga alayh salaam isagoo maqan oo Beder ku maqan ayay dhimatay. Ruqya mi ahayd? Umu Kalthuum waa joogay nabiga alayh salam markay ka dhimanaysay Cuthmaan waa joogay iyo Zaynab iyo waa kii dhihi jiray mixraabka markii la dhigayo luxudka, hal laxdo man lam yuqaarif leyla, xalay qof aan wax dembi a ku dhicin luxudka ha dhigo gabadha. Marka gabadha laakiin dhaqitaanka ku saabsan lagaga sheekeeyo Mucadiya ka hadlayso waa Zaynabu wey. Zaynabana waxaa qabay Abulcaas bin Rabiic nin la yihahdaa qabay, ay dibri ahayeen, ilmaabreed, ilma eedo, Khadiija eedo ahayd. Alcamu walcama, ibhaamka waxaa kaloo ka mid a adeer iyo eedaa la iska sheegay sanadka dhexdiisi. War waaya hadee waa ibhaamka ka mid ta, waa in la caddeeyo. Wa yulxaqu bihi alkhaalu walkhaala waa la mid, abti iyo habar yar. Wabnun oo bintu camin, ibnu cami iyo bintu camna waa la mid, wiil maadeeratiin ama gabdh maadeeratiin. Walcamatu eedadii baa lamida. Wabnu alkhaal, abti wiilkiis oo bintu lkhaal walkhaala baa lamida. Ka xadiidi Raafic bnu Khadiij radia allahu canhu can camihi, adeerkii buu ka wariyey, fi nahyi, masaladii ku saabsanee nahyiga can almukhaabara la nahiyey, masalat lmukhaabara oo beeraha ku tacalluqda. Naha rasul lah sal slam can almukhaabara waa kii dhihi jiray. Mukhaabarada ayadaa markuu warinayay wuxuu ka wariyey Raafic bnu Khadiij xadiidka ismu camihi, adeerkii magaciisa uu ka warinayo waxaa weeye can camihi uu iska yiri Duhayr binu Raafic wey, adeerkii buu ka warinaya. Adeerkaasna waa la soo sheegay, la soo ogaaday, waa Duhayr binu Raafic. Wa ka xadiidi camatin, eedda xadiidkeed, xadiidkii eedda lagu sheegay, camati Jaabirin, Jaabir eedadiis, allatii eedadaasoo bakad oyday abaahu, aabihii u oyday, lamaa qutila yowma Uxud, markii la dilay, maalintii Uxud markii lagu dilay Jaabir aabihiis Cabdullahi binu Camar, ninkaa la dhihi jiray Cabdullahi binu Camar, ya Jaabir bin Cabdillaahi, aabihiis Cabdullahi bin Camar buu ahaa, ma ogtahay? Cabdullahi binu Camarkaasi wuxuu ku shahiiday Uxud buu ku shahiiday. Waa kii haddee weliba tamthiilka lagu sameeyey, si xun loo haleeye, ay sankii iyo dhagahi wax o dhan ay jireen kufaaru Quraysh. Marka eedadiis Jaabirka eedadiisoo yaa garatay, markaasi ku oyday bakad. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yihi: ooy ama ha ooyin, maa zaalat almalaa'ikatu tadacu jinaxat oo kama qaal, malaa'igta inay u hareynayso kama zuulin. Jaabir alatii bakad oyday abaahu oyday lama qutila yowma Uxud, Ismu camati, eedadaasi magaceedu Faatima binti Mundir wey, Faatimatu bintu, cafwan, Faatima bintu Camar wey, Faatima bintu Camar weeyaan. Jaabir bin Cabdillahi bin Camar iyo Faatima bintu Camar marka eedadiis wey. Azawju wazawjatu baa ka mid ah in laska waxyaalaha asmaada mubhamaadkaa. Azawju nin baa la sheegay sanadkii ama matnigii, wazawjatu ka xadiidi saxiixayn, xadiidkii saxiixaynka ku saabsan fi wafaati zawji Subayca, gabadhii Subayca Alaslamiya la dhihi jiray, ninkeedii baa dhintay baa la yidhi. Markuu ninkeedii dhintay, yaa khudaabtii baa yaa usoo baatay oo rag baa dabcay inuu guursado. Nin Ibn Backaga la dhihi jiray waa kii dhihi jiray deena ilaa aad 4 bilood iyo 10 beri aad dhamaysato ma guursan karti, waa kii dhihi jiray. Nabiga alay slam markuu u tagtayna wuxuu ku yidhi, markaasaa u dhashayba ciddada waad ka baxday. Marka zawji Subayca, gabadhaa Subayca zawjkeedii, ismu zawjiha, ninkeedii gabadhaasi ka dhintay magaciisu Sacad binu Khawla ayaa la dhihi jiray. Sacad binu Khawla, Sacad binu Khawlana waa garanaysa, markuu nabiga xaj ka soo laabtay, Sacad binu muxuu ahaa, Sacad bin Abi Waqaas, Sacad bin Malik, waa kii calaacalaya ee xanuunsaday, waa kii dhihi jiray nabig alay slam: "Lakin albaisu Sacad bin Khawla yarti bihi rasul sal slam an maata bimaka." Sacad bin Khawla. Wa ka xadiidi zawjati Cabdiraxmaan bin Zabiir, zaada waa la kor rabaa, iska ilaali. Cabdiraxmaan bin Zabiir alatii kaanad ahaan jirtay taxta Rifaaca Alquradi, fadallaqaha, furay. Markuu furay waa kay dhihi jirtay, waxaa i guursaday Rifaaca bin Quradi yaa qabi jiray, fadallaqanii fatazawajna Cabdiraxmaan bin Zabir wa inama macahu mithla rutbati thawb, aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Laa, xataa taduuqi cusaylatahu wa yudiiqa cusaylataka, waa ka dhihi jiray. Marka gabadha ayada hadlaysa, Khaalid binu Saciidna waa kii banaanka taagnaa, Abubakar canaaninayo lahaa, naagtan waa maxay waxay ku hadlaysa nabiga agtiisa? Faطalaqaha waa kii. Ismuhaa, gabadha magaceedu Tamiimatu bintu Wahab baa la dhahaa. Oka banaanka la soo waa la soo helay. Ashharu lmusanafaati fiihi, kutubta laga alifay kuwa ugu mashhuursanaa. Sanafa fi hada nooc cadadu min alculamaa baa wax ka alifay, minhum Cabdulghani baa kamida, bnu Saciid, walkhatiiba baa kamida, Albaghdadi, wanawowi baa kamida. Waaxsanuhaa, kutubta laga alifay kuwa ugu wanaagsan, waajmaca uguna kulmin badan, Kitaabu lmustafaad min mubhamaati almatni walisnaad magaciisi wey, liwaliyadiin Alciraaqi baa iskale. Kitabkaas ugu fiican bu kuleh. Macrifat alwuxdaan u imow, wuxdaanta oo la barto. Waxa wuxdaan la yidhaahdo waa halkelyaalo wey, keligii un baa laga wariyey, qof kaloo ka wariya waa la hal baa ka warinaya. Luqatan alwuxdaani bidami lwaawi jamcu waaxidin, waaxid baa la jamciyey, wuxdaan lagu jamciyey. Isilaaxana wuxdaan waxaa la yidhaha hum ruwaatu, waa ruwaadda, aladiina lam yarwi can kuli waaxidin, mid kastoo ayaga kamida uuna ka warinay, minhum xaggooda kamida, ilaa raawi waaxidun baa ka wariyey. Ruwaadda hal nin mooye wax kaloo ka wariyaba la waayeyba. Nin dhan oo raawi oo hal qof basa ka wariyey, hebel basa ka wariyey, hebel waxaa kama warinin. Nimankaasa waxaa la dhaha wuxdaan baa la dhahaa. Kelilaalo wey, keliyaalo wey. Keligii baa markaa kaa qilfka keligaa wax ka warinaya. Ambiyada Ilaahay baa hada waxaa weya sunat ullahi. Ambiyada Ilaahay baa waxaa imaamba nabi aan hal qof bas rumeeyeyba imaamba. Faa'idatuhu macrifatu majhuulcayn. Majhuulcayn waa kaa soo maray, iyo majhuulxaal iyo mastuur iyo waxaa soo maray. Majhuulcayn buu ninka noqday. Marka inaan iska ogaano wey, hadduuna saxaabi ahayn khalad buuna gelin karaa. Macrifatu majhuulcayni, majhuulcaynka inaan iska barano, wa raddu riwaayati, riwaayadiisana aan iska radino, iska celino, idaa lam yakun saxaabiyan, hadduunan ahayn. Qofka hal qof uu ka warinayo in la garanayna cayntiisa iyo xaaladiisa, dee majhuulxaal cayn baa la dhahaayo. Jahaaladuna waxay ka mid aheed min adrubi daciifi, asbaab dacfiga, waxa wax daciifiya sababta keenta dacfiga ayay ka mid aheed. Markaa soo marray in badan aan soo cadaysanay. Amhilatuhu ko, amhiladiisa bal waxaad keentaa wuxdaan min asaxaabati, xagga saxaabada ka soo bilaaba oo Curwatu bnu Mudaris nin la yihahdo saxaabi ah, weligaa ma maqashay? Curwatu bnu Mudaris lam yarwi canhu, kama warin xaggiisa, hayru Shacbiy, Shacbi Caamir bnu Sharaaxiil bas ah unbaa ka wariyey wax. Lama hayo qof kale hayru Shacbiy, Shacbi waxaanina ka wariye maayo, lama hayo. Walmusayab, Musayabna Ibnu Xasni waa saxaabi, Saciid aabihii weeyaane, lam yarwi canhu, kama warin, hayru ibnihi Saciid, aabihii Saciid besa wax ka wariyey. Musayibkaas waa kii nabiga alay slam dhihi jiray, war Sahl Xasni, aabaha Xasni Sahl maya naga daa buu yiri, aabayaashii magacooda ma bedelaya amankani. Fama zaalat alxazunatu fiina, oo ka dhihi jira, aw xuzunatu fiina. Ayib, saxaabadii ogaatay wuxudaanta ku jirta dhibna ma laha. Saxaabadaas ogaatay qof saxaabi ah haddii keligii la sheego, qof keligii uu sheego saxaabi inuu yahayba haddii laguu sheegay, laa taduru jahaalatuhu, jahaaladiisa ma dhibayso, cudul wey. Taabiciinta iyo wixii ka dambeeya dhib ah ba. Min ataabiciina waxaa sheegtay mithaal Abulcusharaan in la yihahda jira, lam yarwi canhu, una ka warin, hayru Xamaad binu Salama. Xamaad binu Salamata ninka la yihahdo Ibnu Dinaar basaa ka wariyey. Waa in la iska oga. Hal akhraja shaykhaani fi saxiixayhima can alwuxdaan? Bukhaari iyo Muslim Saxiixooda labadooda saxiix ma ku soo saareen can ilwuxdaan raawi hal qof basa ka wariye malheli inay ku wariyeen? Dakara alxaakim wuxuu sheegay fi lmadkhal, kitaabkiisa Madkhal, ana shaykhayni, labada sheekh Bukhaari Muslim, lam yukharijaa inayna soo saareen min riwaayati hada nooc, noocaas riwaayadiisa sheekh waxba mayna soo saaren. Riwaayat wuxdaan laguma arkaa. Caziiziya ka badan wey. Qaar baaba shardistayba de, waa kii cazada, waa ku dhihi jiray Xaafid Ibn Xajar raximah llahu, minhum man ishtarada lisixati alxadiid, laakiin sax ma aha dhihi jiri. Bukhaari Muslimna shardigooda ka mid ma aha inay casiiz u shardistaan. Marka Xaakim isaga waa diidan yahay, wuxuu leeyahay wuxdaan Bukhari Muslim kuma jirto ba, laakin jamhuur lmuxadithiin, muxadithiinta intooda badan, qaaluu waxay dhaheen ina fi saxiixayn, saxiixayn waxaa ku jira axaadiida kathiiratan fara badan can ilwuxdaani, wuxdaan xaggooda laga wariyey, min asaxaabati, saxaabada ka mid ah. Minha waxaa ka mid ah xadiid almusayab, Musayib xadiidkiisii fi wafaati Abi Aalib, Abi Aalib dhibashadiisii ka sheekeynayay. Akhrajahu shaykhan baa soo saara xadiidkaas. Ithnain, xadiidu Qays bin Abi Xaazim can Mirdaas Alaslami isagana. Yadhabu saalixuuna, kuwa wanaagsan way tegi doonaan, alawalu falawal, dadka wanaagsan ee khiyaartaa siday u kala fiican yihin ba olo dhamaan halhal bay u tegayaan. Markaasa waxaa soo hari doona dadaa wanaagsaneyn. Walaa raawiya limirdaas, Mirdaas wax ka wariyay hayr Qays mooyaane lama hayo. Walxadiidu, xadiidkaasna akhrajahu Lbukhaari baa soo saaray. Marka Xaakim baa lagu radinaya, leeyahay riwaayat lxudaan laysa fi saxiixaynta, warkaas sax maaha, waa kan ragganaaba kamida mithaal ahaan lagugu keenay. Ashharu musanafaati fihi kitaabu lmufradaati walwuxdaan limaam Muslim ayaaba kitaabka alifayba. Macrifatu man dukira biasmaa'i aw sifaatin mukhtalifa. Macrifatu man, in qof laiska barto waxay ka mid tahay macrifatu ruwaat. Mankaasoo dukira la sheegay biasmaa, magacyaa lagu sheegay, magacyo fara badan, aw sifaat baa lagu sheegay, sifaatka iyo asmaadaas oo mukhtalifa iskhilaafsan, asmaa iyo sifaat iskhilaafsan qofkii lagu sheegay. Intaasoo magaca iyo intaasoo kunyaa yaa laiskugu geeyey hal qof ah. Tacriifkiisa bal horta sheeg. Huwa raawin, waa raawigu sifa la tilmaamay biasmaa'in, asmaa baa lagu tilmamay, magacyaa lagu tilmaamay, aw amase alqaabin, naanaysyo, oo kuna kunyooyin mukhtalifa iskhilaafsan, min shaksi waaxidin xaalu hal qof yahay, aw min jamaacatin, jamaaca xaggood. Shaksi waaxid ayaa intaasoo magaca lagu sheegay, aw jamaaca ku sheegtay, ama jamaaca lagu sheegay intaasoo magac iyo intaasoo alqaabo kala duwan. Mithaalu Maxamed binu Saa'ib Alkalbi ninka la yidhahdo, samaahu bacduhum, qaar baa waxay ku magacaabeen Abanadar. Marka hal nin baa intaasoo magac sheegan ama dad badan Abanadar. Wa samaahu bacduhum, qaarkoodna Xamaad binu Saa'ib bay u bixiyeen. Wa samaahu bacduhum, qaarkood waxay ku magacaabeen Abaa Saciid, wahuwa shaksu waaxid, waana hal qofun. Waxaa lagu leeyahay Abanadar iyo Xamaad binu Saa'ib iyo Abaa Saciid waa un halkaa qofun, Maxamed binu Saa'ib Alkalbigaa wey. Min fawaa'idihi in la barto dadka noocaas ee magacyaha badan ama naanaysta iyo tilmaamaha badan in la iska barto. Sooma arkin dadka qaarkood afar magac, shan magac bay iska haystaan? Weliba qofka hooyadiisa aad u kolkooliso, ya laba magac, saddex magac, afar magac bay saaraysa, dul saaraysa, kii lagu walqalay ku dar shan. Min fawaa'idihi, fawaa'idiisa maxaa ka mid a in la iska barto dadka magacyaha badan ama alqaabta iyo naanaysta lagu tubay? Ayib, cadamuliltibaasi baa ka mid a in la iska barto iltibaas la'aan, cadamuliltibaasi inuu ku qarsoomi waayo fi asmaai shaksi lwaaxidi, shaksi, hal shaksi oo keligii hal qof ah asmaadiisa inayna isdhex gelin, wa cadamu dhanni, aan loo malaynin, biannahu ashkhaasun, inay dad badan yihiin, mutacadiduuna badan, dad badan intay halkii magac qofka keligii hal qof uu lahaa, halkii qof ee keligii ahaa asmaadiisii intay isdhex galaan, iltibaas naga dhex galo oon kala garan weyno, ma dad badan ba ma hal qof ba? Halkaa deena ay ka soo baxdo inaan u malayno intaasoo ruux inay yihiin, oo Maxamed binu Saahibna waa qof, Abanadarna waa qof, Xamaad binu Saahibna waa qof, Aba Saciidna waa qof, intaba halkaa xadiid bay wada warinayaan, xadiidku mashhuur wey adiga dhow ma waana hal qof oo qariib wey. Cadamuliltibaasi, iltibaas iyo isku dheehid la'aanteed ayaa faa'iida ah yaad barashada ku garan ku heli. Iltibaaskii baad ka badbaadaysaa wey. Maxaa iltibaas iyo iska dhexgeli lahaa fi asmaa'i shaksi lwaaxidi, hal qofa magaciyaashiisii isdhexgeli lahaa baad ka bogsatay. Wa cadama dhanni, inaadan u malaynin, biannahu ashkhaasun, dad inay yihiin, mutacadiduuna tira, dad tira inaadan u malaynin. Iltibaas la'aantaas ood ka badbaado, iltibaaskaas ood ka badbaado ood macrifo iyo fahmo aad garatay hal qof inuu yahay, waa faa'idahadi ba. Kashfu tadliisi shuyuukhi waa faa'ida labaad. Kashfu tadliisi shuyuukh. Ninkan fiiri, intaas oo magaca lagu sheegayo, raawiga ku sheegayo, hadduu mudalis noqdo, mudalis hadduu noqdo, iska ogow waa mudalis, weliba tadliisu shuyuukh buu isticmaalaya. Lakinahu thani laa yasifu, thani laa yusqiduhu Wathani laa yusqiduhu laakin yasif awsaafuhu bima bihi laa yancarif. Mudalis weeyaan marka tadliisu shuyuukh isticmaalaya. Mar wuxuu dhihi Maxamed binu Saib, lama garanayo, Abunadar buu sheegi, magacaan lagu garanayna buu sheegi. Marka inaad qofka noocaasa barato, faa'idada ku jirta waxaa weeye kashf tadliisu shuyuukh. Nooca la yidhaha tadliisu shuyuukha ayaad kashfinaysaa, banaan ka dhigaysaa oo iska ogaanaysaa. Ayib, isticmaalu Alkhatiib Albaqdaadi, isticmaalkiisa kathiiran in fara badan min dalika noocaasi ah in raawiga keligiis magacyo badan loo bixiyo fii shuyuukhi buu isticmaalay. Khatiib Albaqdaadi ayaa arrintaa caan ku ah, waa ninka dawlada qiimaha badnaa. Soo ma artid wuxuu ka dhaqaaq isagii baa wuxuu isticmaalay noocan isticmaalay marka inuu magacyihii sheekhihiis uu intaasoo magaca hal qofa uu sheego ayuu damcay. Hashaa marka aniga waa saqdi baa ku jira. Wuxuu iska kee yiri walkullu waaxid. Dadka aniga lamidka ow isgaadh nusqadeeda qof haystow, walkullu waaxid inay qoranta la soo baxa midkan noocan la soo baxa walkullu waaxid iyo nooc lamidka ah. Haye, isticmaal Alkhatiibi kathiira min dalika fi shuyuukhi buu isticmaalay. Lambarka afaraad wey, soo saa ma fayarwi waka fayarwi, soo saarima qoro. Fayarwi wuxuu warini Khatiib Albaqdaadi fii kutubihi, kutubtiisa wuxuu ku warini mathalan tusaale ahaan can Abilqaasim Alazhariy ayuu ka warin, sheekh uu leeyahay la yiraha Abulqasim Alazhari. Wa can Cubaydillaahi bin Abilfatxi Alfarisina waa ka warin. Wa can Cubaydillaahi bni Axmed bin Cuthmaan Asayrafiy buu mara dhihi. Walkulu waaxid, inta waa isku hal nina waka walkulu waaxidi, walkulu waaxid. Fayarwi fi kutubihi wuxuu kusoo warini mathala can Abilqasim Alazhari wa can Cubaydillahi bin Abilfatx Alfarisi wa can Cubaydillahi bin Axmed bin Cuthmaan Asayrafi. Walkul intaba waa hal nin ah, sheekhiyihiisii bay ka mid yihiin. Ashharu lmusanafaati fiihi, intaasaa ka maqan marka saqdi dhacay. Inta hore waa ficnaa kitaabkee, laakiin waka hadi alkamaalu lilah meesha u dambeysay intaasaa ka maqan. Ashharu lmusanafaati fiihi, musanafaadka la alifay iyo kutubta la alifay kuwa ugu mashhuursan baabkan asagee la yidhaahdo asmaa wa sifaat almukhtalifa, iidaaxu lishkaali lilxaafid Cabdilqani bnu Saciid waa laga kitaab ku alifay, magacaa la yihahdo iidaxu lishkaal. Laba, waxaa kaloo la alifay Muudixu awhaam iljamci watafriq, kitab la Khatiib Albaqdaadi baa iskale. Macrifatu almufradaati min alasmaai walkuna u imow, almufradaat min alasmaa'i walkuna ya. Almufradaadka kuwa la yidhaahdo min alasmaa magacya xaggoodii, walkuna kuyooyinkii, walaqaab laqabyaha aa lagu baraya. Almuraadu bimufradaat, mufradaat maxaa la dhahaa? An yakuuna lishaksi min asaxaaba, qof saxaabada kamida, aw iruwaati ruwaadda kamida, caamatan guud ahaan ruwaadda kale, aw axad ilculamaa ma culamada kamida, waa inuu u sugnaado ismun magac buu leeyahay, ow mase kunyatun kunyuu leeyahay, ow mase laqabu naanays buu leeyahay. Laa yushaarikuhu fiihi wax la wadaagina ma laha hayruhu asagaan ahayn. Laa yushaarikuhu hayruhu min alruwaat walculamaa. Waa magac keligii, axad kale oo magacaa loo bixiyey maba lahaba. Magac gaara oo ama kunyo gaara ama laqab iyo naanays gaara oo ruux la wadaagay buusan jirinba. Wa gaaliban ma takunu tilka almufradaat, sida qaalibka ana mufradaadka noocaas ahee qofkan uu la keli noqday waxay noqotaa asmaan magacyaal gariibatan gariiba yascubu uu adag yahay annutqu biha in lagu dhawaaqaba. Magacyo qananaf ah oo ku dhawaaqooda uu adag yahay wey, keligii unbaa lagu arkay. Marka axad laaleh dadka oo dadka kale oo la leh maba jirtaba. Taasaa mufradaad la yihahdaa. Faa'idatu macrifati, in la barto magacyaha noocaas oo kale ahee qof lagu magacaabay qof kale oo lalehna uusan jirin, waxaa weye faa'idada laga helaya cadam alwuquuci fi tasxiif, inaan lagu dhicin tasxiif wa taxriif. Tasxiif iyo taxriifna waan soo maray, in xarakadii ama shakligii ama niqaadii la bedelo. Fi tilka alasmaa magacyaashaasi almufradati ee mufradada ee alghariibati ee gariibka ah inaan la tasxiifinin, oo markaad kari weydo qananafnimadiisa aad la yaabto aadna si kale u dhihin oo war sidan weeyaan sidaa maaha aada dhihin, tasxiif aada la imaanin, ama sida lagu hadlaaya ay ka hadlowdo. Amhilatuhu mithaaladii alasmaa min asaxaaba, saxaabada aad Ajmad binu Cujyaan oo saxaabi weligaa ma maqashay? Saxaabi weeyaan awood magaciisa waxaa la dhahaa Ajmad. Qofkii markaa aan aad aqoon Axmed buu malayn, tasxiif buu ku dhici, Axmed buu dhihi, waana Ajmad. Aabihi baa ka daran binu Cujyaan, ka Sufyaan oo ka Culbaan, ka Culabaan, Sufyaan iyo Culabaan iyo ya mabayaababa Oo ka Culayaan be sax. Oo adeegii soo artay wax laga baqaayay, ka Sufyaan oo ka Culayaan. Marka qofka noocaas oo kale ah ama lafdiga noocaas oo ereyga ku hadalkiisa u adag yahay, lafdi kaloo la yaqaanaa wasan oo isku wasan yihiin yaa la sheegi si carabka u qabto. Hadda Sufyaan inaad ku dhawaaqdo ku fududahay, Cujyaan sidiisa u dhawaaq. Wa Sandaru, saxaabi Sandar la yiraha jirta, Sandar biwasni Jacfar. Oka Jacfar baad ku dhawaaqi kartaaye, isku wasan weeyaane Sandar. Min gayri saxaabati, saxaabada xaggooda aada mufradaadkii, Awsat nin la yihahdo, Awsat binu Camar dhexdhexaad. Wa Durayb, Durayb binu Nuqayr ibnu Sumayr, soo maarti inta ay adag yihiin Durayb, Nuqayr, Sumayr. Ayib, alkuna kunyadii aada mufradaada min asaxaabati ka soo saar Abulxamraa nin la yihahdo, mawla rasuulillahi sala allah alay wasalam, wasmahu Hilaal bin Xaarith magaciisa la dhahaa. Min gayri saxaabatina oo kunya oo gariib oo mufradaada, Abulcubaydayn, Abu Alcubaydayn, wasmahu Mucaawiya bnu Sabra, Mucaawiyata bnu Sabra. Jim, alalqaab xagga naanaysti oo mufradaada wax lala jirin min asaxaabati aad Safiinatu mawlaa rasuuli lahi sal slam, Safiina la yihahda magaciisa. Qof kaloo Safiina la yihahdo saxaabi lama hayo. Wasmahu Mihraan, Mihraan baa la dhahaa magaciisa. Ayib, ithnain min gayri saxaaba, saxaabada keyrkoodna oo laqab naanays ah mufradaadna ah, Mandal, wasmahu Camr bnu Caliy Alghazi Alkufi, Mandal baa la dhahaa. Ashharu lmusanafaati fiihi, kutubta u mashhuursane laga alifay baabkan, afradahu bitasniifi, waxaa tasniif iyo alifitaan ku khaas yeelay, ku ifraadiye u kala yeelay Alxaafidu Axmed bin Haarun Albardiji, ninka la yiraha Ibn Haarun Albardiji, fi kitaabin samaahu Alasmaa Almufrada ayuu u magacaabay. Wax allaala wixii magaciisa keligii lagu magacaaba, kunyo oo keligii ama laqabo qof lala jirin ayuu soo arooriyey. Wa yuujadu waxaa la helaa fi aakhiri lkutub, kutubta aakhirkooda, almusanafati la alifay fi taraajim ruwaat, kutubta taraajim ruwaat ka sheekaysa, waxaa aakhirkooda dambe lagu qoraa kathiir minhum, in fara badanoo minhum mufradaadka kamida, ka kitaabi Taqriib Tahdiib Ibni Xajar. Markuu soo wado oo raggi ugu wado, gadaasha dambe wuxuu ku keeni alfaada noocaas maratay mufradaadka la yihahdo. Ayib, macrifatu asmaa man ishtuhiruu bikunaahum, dadka kunyadooda mashhuurka ku noqday. Kunyadaasi waxaa la yihahda waxay ab iyo ibni iyo lagu bilaawdo ayaa kunya la yidhaahdaa. Kunyadaasuu mashhuur ku yahay, magaciisa aad looma yaqaano. Marka ina magaca iska barato waa laga maarmaan, magaca inaad iska barato kunyadaas mashhuurkaa. Maalin baa la sheegay magaca, markii magaca la sheegay waxaad u malayn qof labaad baad u malayn. Marka magacana baro, kunyadana baro. Almuraadu bi hada albaxth, baxhigan muraadka looga jeedo waxaa weye masaladan la baxdinayo, almuraadu bi hada albaxthi waxaa weye an nufatisha, inaan fatashnoon baaro, can asmaa'i man ishtuhiruu, dadka ku mashhuuroobay, ku caanbaxay, bikunaahum, kunyadooda caanka ku noqday, asmaadooda magacooda inaan fatashno, xataa nacrifa alisma, ilaa magacaan ka garanno, hayr mashhuur aan mashhuurka ahayn, likulli minhum, mid kastoo ruwaadda ka mid ah ee kunyada ku mashhuur, kunyada mashhuurka ku noqday, caanka ku noqday, si aan magaciisa u baranno. Oo magaciisa inaan barano maxaa nagaga xiran? Waa kan min fawaa'idihi, fawaa'idda in la barto dadka kunyada ku shuuroobay magaciisa inaad barato. Fawaa'idu macrifati hada albaxthi waxaa weeye huwa an laa yudana, inaan loo malaynin, ashaksu lwaaxidu, hal qof oo shaksi waaxida, ithnayni, laba inaan loo malaynin. Kunyadii baad ku taqaanay, maalin dambe magaci baa la sheegay, maalin dambe magaci ayaa la sheegay. Marka inaada dhihin hebel iyo hebel bay yihiin, waa laba qof inaad u malaynin, waa un asagi. Id rubama waxaa dhici karta yudkaru in la sheego hada shaksu, qofkan kunyada mashhuurka ku ah, maratan waawun in la sheego bismi magaciisii hayr mashhuur, aan mashhuurka ahayn in mar la sheega la arkaa. Wa maratan mar mara bikunyatihi, kunyadiisa lagu sheego, alatii ishtahara biha, uu mashhuurka ku ahaa. Laba jeer baa la kala sheegay, mara bilkunya almashhuura wa mara bilismi hayr mashhuur baa lagu sheegay. Fayashtabihu alamr, amarkii wuxuu iskaga darman oo iskaga ekaan calaa man laa macrifata lahu, ninkaan macrifo u lahayn, bidalika arrinkaas ayaa arrinta iskaga ekaani. Fayadunuhu wuxuu u malaynaya ishtibaah, yani iskaga darman wey, way iskaga darmani. Fayadunuhu wuxuu u malaynaya shaksiyan, laba qof, wahuwa shaksun waaxidun, waana hal qof ah oo mara kunyadii la sheeg, korna magaci la sheegay. Dariiqatu tasniif fiihi, kutub rijaal markii ay tasniifinayaan ragga noocan oo kale ee kunyada mashhuurka ku ah, magaciisana la raba in la caddeeyo, ma magacii baa la sheegi mise kunyadii baa la sheegi? Maya, kunyadii baa intii la sheego ila ayadaa mashhuurehe, ayadaa mashhuurehe, laguna sheego calaa dariiqati almucjam, yaa mid walba magaciisa haddana la sheegaya. Say u kala horeeyaan, alifkii baa loo horreysiin, wixii alif ka bilowda, ba wixii ka bilowda, wixii ta ka bilowda, saasaa lagu wadayaa. Wuxuu ku leeyahay waa dariiqatu tasniifi fiihi. Almusanifu, qofka alifayo, fi lkunaa, kunyooyinka wax ka alifi raba inuu dadka kunyada mashhuurka kuwa magacooda sheego, yubawibu wuu baaraysan tasniifuhu, alifidiisaasi, calaa tartiibi xuruufi lmucjam, xuruufta xuruufulmucjamka la yidhaahdo tartiibkoodii say u kala horreeyeen buu u kala horreysiini, lilkunaa, kunyada xaggeeda.
Uma yadkuru, wuxuu sheegi kadib markuu kunyadiisa u kala horreeyeen xuruufta uu u kala sheego, yuu wuxuu sheegi asmaa asxaabihaa, kunyo walbaba magaceedii buu sheegi dadki iska lahaa. Asmaa asxaabihaa, asxaabta kunyadaa iskale magacoodii buu sheegi. Famathala, waa ka mithaal, yadkuru wuxuu sheegi fi baab alhamza. Horta hamzuu ka bilaabi ilaa ya buu wadi. Baabilhamze markuu marayo wuxuu ku horreysiini Abaa Isxaaq buu ku horreysiin, soo maart? Ilaa abaada waa kunyadii, waa maa isu dira biabinti way mogtahay. Marka waxa ku xigaa la fiirinaya, waxa ku xiga abaada muxuu yahay? Hamzo. Marka wixii hamze ah ay dhammaato oo hamze ka bilaabanayay abaa iyo hamze isku xigtaaha, wuxuu ku xijisiinayaa abaa iyo ba, haddana abaa iyo ta, haddana abaa iyo tha, saas ku wadi. Abaa Isxaaq wayadkuru isma, markaasu magaciisa sheegay. Abu Isxaaq waa kee? Camr bin Cabdillahi Alhamadani hadduu yahay, Isxaaq ninkii Raahweyn la dhihi jiray. Wa fii baabi lbaayi, baabulbaa markuu tago wixii ba ka bilowda, abaada waa isku leeyihin, iska dhaaf, Bishri ka bilow ba'da, haddana abaa iska dhaaf, ta, saas ku socon. Wayadkuru isma, magaciisuu sheegaya abaa Bishrigaasi, wahakada, saas ku wadaya. Aqsaamu asxaabi alkunaa wa amhilatiha. Asxaab alkunaa, Taqriibu Tahdiibka waa yaallaa, fiiriya, saas ku wadaya. Aqsaamu asxaabi alkunaa, dadka kunyada uu asxaabta u saaxiibkaa qaybahooda, wa amhilatuha, mithaaladooda. Man ismuhu kunyatuhu, dadka kunyada lagu bilaabay qaar waxaaba jiraba magaciisuba uu kunyo yahayba, magac kale maba qababa. Man ismu, magaciisa uu kunyatuhu kunyadiisa yahay, walaa isma lahu, magacana ama lahayn, hayraha keyrkeed, ka Abi Bilaal Alashcariy, ismuhu wa kunyatuhu waaxid, waa isku mid, soo maart? Waa magacoo calaa suurati lkunya ku imaaday wey, soo maart? Innaga hadda Soomaalida Abubakar, Abubakar baa iskala baxnaa, sooma? Marka Bakar aabihii miya? Ma ah. Marka Abubakarka magacaas kunyada ah ee aabbaha lagu bilaabay waa magac u ahba. Ma dheheysid Abubakar baa lagu dhahaaye, garana inuu Bakaraad dhashay, adi magacaa ma dheheysid. Bakar dhashaybe oo Abubakar, Bakar aabihii waaba tahay, adi magacaa ma sii raacaysid. Saasa inaga magac noo Abubakarkaasa magac noo kunyatun calaa suurati, ismun calaa suurati lkunya wey. Hadda Abubakar Sidiiq Cabdullaahi baa dhihi jiray magaciisa. Hadda fiiri Bilaal, Abi Bilaal Alashcari ninka la yidhaahdo, magaciisa iyo kunyadiisa waa saa, magac kale loo raadin ma jirto. Ba man curifa bikunyatihi, qof kunyadiisa lagu yaqaano, walam yucraf, aan la garaninse, alahu ismun, inuu magac leeyahay, am laa, iyo in kale magac miyuu leeyahay mise in kale aan la garanayn. Ka Abi Unaas nin la yihahdo, saxaabiyun, saxaabi ah Abu Unaas. Jim, man luqiba bikunyatihi, qof kunyadiisa lagu laqabay, lagu naanay, man luqiba bikunyatihi, kunyadii baa laqab looga dhigay, walahu ismu, magacse waa leeyahay. Meeshii naanays loo bixin lahaabaa waxaa naanays looga dhigay kunyo. Walahu asaguse ismu, magac buu leeyahay. Walahu kunyatun, kunyana waa leeyahay, carruurtiisa uu dhalay loogu kunyeeyey, hayrahaa, midaa laqabka aan ahayn, ka Abi Turaab oo kale, soo maarti? Wa huwa laqabun licaliy bin Abi Taalib uu leeyahay, wa kunyatuhu Abulxasan. Cali bin Abi Talib magaciisa waad garatay, Cali wey. Kunyadiisa lagu yaqaana carruurtiisa loogu kunyay Abulxasan wey, wiilkiisa Xasan u weynaaba yaa loogu kunyay Abulxasan bali Xasan aabihiis. Abu Turaabtan waa laqab, naanays wey. Wax turaab leh u dhalay ma jirto. Cararuu ku saaxday masaajidka nabiga alayh salaam, caradii jirkiisa gaadhay buu nabiga ka tirtirayay. Markaasu wuxuu lahaa: "Qum ya Aba Turaab, qum ya Aba Turaab." Nabiga u bixiyey alayhi salaatu wasalaam. Walidalika wuu jeclaan jiray Cali in lagu dhaho Abu Turaab lagu dhaho. Marka kunyada iyada waa kunyo, laakiin laqab iyo naanays loo wado. Man lahu kunyataani o akthar, dad waxaa jira laba kunyo iyo ka badan ba leh, ka Ibnu Jurayj oo kale ninka la yihahdo Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, yuknaa biabilwaliid wa Abi Khaalid. Labada kunyo u leeyahay, Abilwaliidna waa la dhahaa, Abi Khaalidna waa la dhahaa. Ha man ikhtulifa fi kunyati, qof kunyadiisa la isku khilaafay, magaciisa la yaqaana laakiin kunyadiisa la isku haystaa, ka Usaama binu Zayd saxaabiga la yidhaahdo, qiila Abu Muxamed waa la yidhi, waqiila Abu Cabdillahi ba la yidhi, waqiila Abu Khaarija. Intaasoo kunyaa la isku khilaafay. Hawaaw man curifat kunyatuhu, qofkii kunyadiisa la aqoonsaday, kunyadiisa la yaqaanaa. Naanays kunyada wax aabaha iyo lagu bilaabay wey. Innaga magac uma hayd naqaan, uma haydne, laqab waa naqaana, naanays magacna waa naqaana, laakiin kunyo maba isticmaalo. Man curifat kunyatuhu, qofkii kunyadiisa la garanayo, wixii aaba lagu bilaabay, wakhtulifa fi ismi, magaciisaas la isku khilaafsan yihi, ka Abi Hurayrata oo kale. Hadda Abi Hurayre waa ka kunyadiisa macruuf, waa saxaabiga jaliilka almukthirin fi lxadiis aan soo maray. Laakiin ikhtulifa, waxaa la isku haystaa, fi ismi, magaciisa, wa ismi abihi, abihi magaciisa, calaa 30 qawla, 30 qowl baa la isku khilaafay. Waa hebel, waa ina hebel, hebel hebel wey, waa hebel hebel, 30 baa la isku khilaafay. Ashharuhaa, magacyaashaasi kuwa ugu mashhuursan iyo magacyaha aabaha, anahu Cabdiraxmaan binu Sakhr inuu yahay baa ugu mashhuursan. Kaasaa lagala soo baxa ugu mashhuursan, laakiin kuwa kala jirta, Cabdushamsi baaba ka mid. Man ikhtulifa fi ismihi wa kunyatihi, qofkii magaciisi iyo kunyadiisa la isku khilaafay, magaciisana waa lasku haystaa, Kunyadiisana waa la isku haystaa, laqabkuu naanays ku yahay. Ka Safiina, hadda Safiina laqabkaasuu naanays ku yahay, magicii waa la isku qabtay, kunyadiisana waa la isku qabtay. Qiila waxaa la ismuhu Cumayr, wa qiila Saalix, wa qiila Mihraan. Kunyadiisa la isku qabtay, wa kunyatu kunyadiisa qiila Abu Cabdiraxmaan waa la yiri, wa qiila Abulbakhtariy, labada waa la yiri. Man curifa bismihi, magaciisi iyo wa kunyatii, ismigii magaciisi iyo wa kunyatiiba waa la yaqaanaa. Washtuhira bihimaa macan, labadaba mashhuur buu ku yahay. Magaciisana haddaad sheegtana waa la garan, haddaad kunyadiisa ku sheegtana waa la garan. Ka Abi Cabdillaahi oo kale, Abi Cabdillaahi oo waayo intanoo nin a wey: Sufyaan Athawri kowdhe, Malik ibnu Anasna, Maxamed bin Idriisi Shaaficiyina, Axmed binu Xambalna. Afartaa imaam ee waaweyn mid walbaba magaciisaasu caan ku yahay, kunyadiisana caan bu ku yahay. Abu Cabdillahi in la dhawaa la yaqaana. Wa ka Abi Xaniifata Nucmaan binu Thaabit. Abu Xaniifa hadda kunyadaasna mashhuur buu ku yahay, Nucmaan in la dhaho magaciisana waa la yaqaana. Man ishtuhira bikunyatihi, qof kunyadiisa mashhuur ku noqday, maca macrifati ismihi, magaciisana waa la yaqaanaa. Soo maart kunyadiisiibuu laakiin caan ku yahay oo aad loogu yaqaanaa, magaciisasa waa laska garan. Ka Abi Idriis Alkhawlaani wasmahu Caa'idullah. Abi Idriis Alkhawlaani kunyadaasu caan ku yahay, magacaana Caa'idullah in la yidhahdo waa la garan. Man ushtihira bismihi, qof magaciisa mashhuur ku ah, maca macrifati kunyatihi, magaca uu caan ku yahay waa ti cagsigeeda wey, laakiin kunyadana waa la yaqaana. Ka Dalxa bin Cubaydillahi Taymi wa Cabdiraxmaan bin Cawf walxasan bin Caliy bin Abi Taalib. Kunyatum, raggaa saxaabada kunyadoodu jamiican dhammaan Abu Muxamed baa la dhahaa. Abu Muxamed. Rag kale waa Cabdullahi bin Camr bin Caasna, Abu Maxamed baa la dhahaa isagana ku darso. Ashharu lmusanafaati fiihi, kutubta laga alifay ugu mashhuursan baabkan. Laqad sanafa alculamaau, culamadu waxay ka alifeen fi lkuna, kunyooyinka, musanafaat kathiiratan fara badan. Wa miman sanafa fiihi, dadki ka alifay waxaaba kamida Caliy Madini wa Muslim baa kamida, wanasaa'iyu baa kamida. Wa ashharu hadihi musanafaat almatbuuca, kuwa musanafaadka kunyooyinka laga alifay kuwa matbuuca, kitaab alkuna walasmaa lidolaabi Abu Bishr Maxamed bin Axmed almutawafa sanata 310 Hijri. Ninkaasaa kitaabkiisa ugu mashhuursan Alkuna walasmaa baa la yihahdaa. Macrifat lalqaab gal, kunya waan soo ogaanay, laqabka iyo naanaysta. Qof waxaa jira naanaysta lagu yaqaan, naanaysta inaad iska barato. Tacriifuhu luqatan alalqaabu laqab jamcu alqaab, jamcu laqabin, laqab baa alqaab lagu jamciyey. Walaqabu laqabna kulu wasfin, tilmaan kastaa la yidhaahdaa oo ashcara ku tusa birifcatin, kor ahaansho, oo mase dacatin, liidanaan. Qofka naanaysta lagu naanaystay ama waa naanays liidanaan sheegaysa, qofka hoos lagu dhaliilayo, oo mid Ilahay uu subxana wa tacala naga xarimaya, walaa tanaabasu bilalqaab, laqabka xun. Ama ma waa mid ammaan iyo koolkoolina ku jirta, waa madaxiyo wanaaga. Oo mase waxaa lagu qeexaa oo lagu tacriifiyaa laqab maa dalla calaa madxin aw damin, wax ammaan ku tusa ama cay ku tusa yaa waxaa la dhahaa laqab, naanays. Almuraadu bihada alxadiid, cafwan, almuraadu bihada albaxthi, baxhigan macrifatu alqaab ku saabsan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, walmuraadu bihada albaxthi ataftiishu, in la baaro wey, can alqaabi almuxadithiin, muxadithiinta naanaystooda, wa ruwaati alxadiidi, iyo xadiidka kuwa warinayo, limacrifati asaan iskaga barano, wa dabdiha, aan u xifdino, u dabdino, oon wax kale nagaga darmanin. Faa'idatu wa faa'idatu macrifati alalqaabi amraan, laba amar baa ku jirta in la barto naanaystaas ruwaadda xadiidka warinayso. Wahuma, labadaasi shay ay faa'idada ku jirto waxaa weye, midka cadamu dhanni alalqaabi asaami, cadamu dhanni alalqaab, alqaabta iyo naanaysta saa loogu malaynin asaamiya, magacyaal. Wa cadami caddi shaksi, qofka saa loogu tirinin, alladii shaksiga yudkaru la sheegay taaratan mar bismi magaciisa lagu sheegay, wa taaratan mara bilaqabihi lagu sheegay, saa loogu tirinin loogu malaynin shaksayn, laba qof. Marka mara laqabkiisa la sheego, mara naanaystiisa la sheego, mara magaciisa la sheego, ya saan laba qof ugu malaynin. Wa huwa shaksun waaxidun, wuxuu hal qof uu yahay. Macrifatu sabab, asabab aladi min ajli luqib. Wuxuu ku leeyahay macrifatu sababi, in la barto sababta, alladii sababta min ajlihi daraaddeed luqiba hada araawi, raawigan loogu naanaysay, bidalika laqabi, naanaystan. Inaad laqabkii barato, haddana maxaa laqabka loogu bixiyey? Matalan laqabka qaar isma waafaqsana, qofka iyo laqabka way kala duwan yihiin. Fa yucrafu, si loo ogaado, cindaidin almuraad alxaqiiqiy, muraadka xaqiiqiga ahee laga leeyahay, min alaqabi, naanaysta, alladii naanaysta yukhaalifu khilaafaysa fi kathiiri min alaxyaan, in badan macnaahu daahira, macnaha daahirka khilaafaysa. Naanaysta qaarkeed in badan daahirka qofka way khilaafi, oo waxa qofka naanaysta loogu bixiyey macno kale iyay ku xidhan tahay. Haddii la fasira lagu garan, war maxaa magacan lagugu bixiyey? Saasaa lagu bixiyey, markaasaa la dhahaya, ha la garanaya. Marka allaqab aladi yukhaalifu fi kathiir min axyaan macnaahu daahir, macnaha daahirka khilaafsan inta badan oo arki doonta, mithaalada ku garan doontaaye.
Aqsaamuhu alalqaabu qismaani. Horta naanaystu waa labo. Wa humaa waaxid laa yajuuzu tacriifu bihi, naanays aan banaaneyn qofka in lagu aqoonsado oo lagu tacriifiyo oo lagu sheego. Wa huwa naanaystaasi maa yakrahu lmulaqabu bihi, qofka naanaystaasi lagu naanaysay midka uu nacayo. Hadduuba nacayo, iga daa ku dhow, waa inaadan ku naanaysin oodan ku dhejinin. Mar rabuu ku yidhi iga daa, waa wax asaga maaratay cay ku ah ama liidid iyo yasid ku ah. Hadduu ku dhaho markaasi waan ka xumahay, waana ka daysaa. Allahuma in mararka qaar in qofka asaga oo ka xun haddana ay bannaan tahay in la sheego, oo sheegiddaasa waxaa ku jirtaa macno kale oo ka weyn isagana cidda uu nacayo. Xadiidkii nabiga alayh salaatu wasalaam iyo macrifati alaxkaam iyo sharcigii baa ku tacalluqaba. Marka kaasoo kale in isagoo diidan la sheego dhib ma laha. Waan soo maray kiibada iyo xanta iyo marki laga hadlaya Imaam Nawawi raximah llah, baabu maa yubaaxu min alghiiba markuu sheegay uu ku soo daray. Ba yajuuzu tacriifu bihi, mid ay bannaan tahay ama laqab iyo naanays banaan in qofka lagu tacriifiyo oo lagu caanbixiyo, lagu sheego. Wahuwa maa laa yakruhu lmulaqabu bihi, qofka lagu laqabayo ama lagu naanaysayo midkuna nacayni wey. Amhilatu addaal, nin baa waxaa naanays looga dhigay daal, kii baadida ahaa. Soo maart in laska barta marka daalkaas waa laqabe, maxaa ninkan daal loogu bixiyey? Su'aal is weydiiyo. Daahirkeeda annaga hadda qalbigeeda kuwada ku degdegayo iyo xaqiiqadeedii way iskhilaafsanta. Laqabun waa laqab iyo naanays limucaawiyata bni Cabdilkariim uu ahaa addaal. Luqiba bihi, waxaa lagu naanaysay daal liannahu dalla, wuxuu ka dhumay fii dariiqi Maka, waddadii Maka ku dhumay, shucabtii Maka ayuu kala garan waaya ku dhumay. Nabiga alay slam wajadaka daalan fahada waa kii la yiri, waa waxyaalahay ku fasiraan kamid wuu dhumay. Abu Jahl ba soo waxay dhahan. Calaa kuli xaal hadda ninkan waxaa daal loogu magacaabay Mucaawiya bn Cabdilkariima, waddooyinka Makuu ku dhumay. Markaasa waxaa laqab iyo naana soo dhigay daal. Innaga waa nana hebel baadi, soo ma dhano? Qof dhumay hebel baadi baad maqlaysaa. Taasaa looga jeedaa baadi wey. Marka diintii uu baadi ka yahay meehe, wuu dhumay isagoo yar yuu dhumay, sida masruuq oo kale, qof la xaday isagoo yar ba la xaday. Ba addaciif, nin baa waxaa loogu magacaabay daciif baa lagu magacaabay. Daciifna haddii ahluxadiid ay maqlaan bas wey, xadiidkii baa daciifinayaan. Laqabun waa naanays Cabdillahi bin Maxamed adaciif, ninkaas yaa naanays u yahay. Luqiba bi, waxaa naanays daciif loogu naanaysay ma daahirkan muuqda mehe, xaqiiqada marka lagu sheego, liannahu kaana daciifan fi jismi, xagga jidhka iyo daciifku waa wax tabar daran bu ahaa, tabar yar. Laa fi xadiidi, xadiidkiisa daciif ma aha. Qaala Cabdulqani bnu Saciid wuxuu yidhi: rajulaani jaliilaani, laba ninoo waaweyn oo cadiim ah, lazimahumaa waxaa laazimay laqabaani qabiixaani, laba naanaysoo qabiixaa laazimtay, addaalu wadaciif wey. Si la yeeli male, laba ninoo waaweyn wey, midna daal baa lagu naanays loo dhigay, midna daciif baa yaa ku dhegtay. Jim qundar, qundar baa iyadana ka mid a naanaysta aan daahirkeeda isagana maaratay qof laqabka naanaysta ah. Wa macnaahu, macnaheedu waxaa weye almushaqib, qofka mushaqibka ah waxaa la dhahaa isku dhaca, qofka isku dhaca badan. Walidalika waxaad maqlaysaa shurdatu mukaafaxati shaqab, shurdatu mukaafaxati shaqab, booliska ka hortaga qalalaasada iyo maaratay qalalaasada ka hortaga. Marka qof qalalaasa ka samaysan yaa qundar lagu magacaabi, isagoo dhan baa qalalaasa, buuqun bu kugelin, buuqun bu kugelin. Wa macnaahu almushaqib weeyaan, waa kii qalalaasada ka saabsan. Fii luqati ahli xadiis baa mushaqib waxaa lagu dhahaa gundar. Wa huwa laqabu Moxamed binu Jacfar Albasri, ninkii la dhihi jiray Moxamed binu Jacfar Gundar ee sheekha u ahaa Moxamed binu Muthana iyo Maxamed Bashaar sheekha u ahaa, ninkaasaa waxaa la dhahaa Gundar naanaysiis. Albasri saaxibu Shucba ayaa yuu caan ku yahay, Shucba saaxiibkiis. Wa sababu talqiibihi, sababta loogu naanaysay bi hada laqabi, laqabkan asaga ah, ana Ibna Jurayj, imaamkii cadiimka ahaa ee Ibnu Jurayj ahaa, Cabdulmalik ahaa, yaa qadima Albasrata, magaalada Basre galay. Faxadatha, wuxuu ka sheekeeyey oo uu sheegay bixadiithin, xadiid can Ilxasan Albasriyi laga wariyey. Fa ankaruu, waa ku oriyeen, caleyhi, asagii bay ku oriyeen oo inkireen. Washaqabuuhu, markaasay buuq ku kaciyeen, mushaaqaba. Sheekhii baa lagu mudaaharaday Xasan Albasri, qolad ka maqashay ugu horeysay. Fa ankaruu caleyhi washaqabuuhu. Wa akhara, waxaa sii badiyey weliba Moxamed binu Jacfarkan min ashaqabi caleyhi, bulaankii iyo buuqi iyo fawdadii Maxamed binu Jacfarkana sii waday. Faqaala lahu sheekhi Ibnu Jurayja wuxuu ku yidhi: uskud yaa Gundar. Maalintaasi ku dhegtay, war aamus, mushaqib baa tahay, fawdaawi. Qunjaar midka kale waa kan, waa naanays Qunjaar.
Laqabu Ciise binu Muuse Taymiy weeyaan, luqiba biqunjaar baa lagu magacaabay lixumrati wajnatayhi, labada dhaban buu ka casaa, ka guduudnaa. Saaciqa midka kalena jacdaa la dhahaa saaciqada iyo biriqda. Laqabu Maxamed bin Ibrahim Alxaafid, rawaa canhu Albukhaari baa wax ka wariyaba. Wa luqiba bidalika, waxaa saaciqa loogu magacaabay Maxamed Ibrahim lixifdihi, xifdigiisa iyo wa shidati mudaakarati, xifdigiisa aad iyo aad yaa u badnaa, mudaakaradiisana marka daahiya saaciqa buu ahaa qofka asaga, saasaa marka lagu loola jeedaa. Wa Mushkudana laqabu Cabdillahi bn Cumar Alumawi, wa macnaahu bilfarisiya, luqa alfarisi weeyaane, xabat lmiski. Mushkudana luqa alfarisiya wey laqabkaas, xabadii miskiga aw wicaaulmiski, weelkii miskiga ayaa loola jeedaa. Muayan kii la dhoobeeyey, muayan kii la dhoobeeyey min atiin, laqabu Abi Jacfar Alxadrami weeyaan. Waluqiba bihi, waxaa naanays looga dhigay magacaas Mudayan loo yiri liannahu kaana wuxuu ah sagiira, sawa yar, yalcabu maca sibyaan, carruur buu la ciyaaraya, fi lmaa, biyuhu carruur kula ciyaaraya, simbiracada iyo dhooba dhoobada carruurtood garani. Markaasay fa yutayinuuna, way dhoobeynayeen, dahru dhabarka laga dhooba laga marinaayo. Waxa la dhihi jiray muxuu aha ya kuwa turubka ciyaaraya waxay halkaas ka marin jireen, maxaa foor miyaad ya foorna miya? Marka dhabarka laga foorneynaya asagoo dhooba wala buu sii cararaya. Fa yutayiruuna dahrahu. Faqaala lahu Abu Nucaym ba wuxuu yidhi: yaa mutayan, dhoobaale, lima laa taxduru majlis alcilmi? Maxaad imaan weyday majliska cilmiga? Maxaad imaan weyday amankan dhoobada ku dhex jirta? Ashharu musanafaati fiihi, sanafa fi hada nooc jamacatu min alculama, wax ka alifay almutaqadimiin walmutaakhiriin. Wa axsanu hadihi lkutub, kutubta ka ugu fiican, wa akhsaruhaa, oo uguna gaaban, kitaab Nuzhat Alalbaab lilxaafid Ibn Xajar wey. Macrifatu almansuubiina ilaa gayri aabaa'ihim, dadka loo nisbeeyey dadaan aabbahood ahayn. Waa iska fududahay, waa iska sheeg sheeg, waa iska wadeena. Almansuubiin, dadka loo nisbeeyey, ilaa gayri aabaa'ihim, aabbayaashood dadaan ahayn baa loo nisbeeyey, aabba looga dhigay, saasuu caan ku noqdayba. Almuraadu bi hada albaxth, baxhigan waxaa laga wada looga jeedaa macrifatu man ishtuhira, dadka ku caanbaxay in la barto, nasabuhu, nasabkiisa, ilaa gayri aabihi, aabihii gayrkii loo nisbeeyey. Aabbaha keyrkiisa loo nisbeynayo muxuu yahay? Min qariibin, waa mid qaraaba ay yihiin, isku dhow yihiin. Kalumi, hooyadiis baa loo nisbeeyey, meesha aabbaha loo nisbeyn lahaa hooyadii baa lagu abtiriyey. Waljaddi, ama awogiis baa lagu booday. Ow amase gariibin, nisbe gariib ah oo inta badan aan dhicin, kal murabbi oo kale. Ha qofkii murabbiga ahaa ee wax tarbiyeynaya ee tarbiyen jiray baa yaa loogu nisbeeyey. Wa naxwihi. Uma macrifatu ismi abiihi, in qofka horta la ogaado, deena haddana la ogaado macrifatu ismi abiihi, aabihiis dhab taha ee dhalay magaciisa in haddana la ogaado, oo la yidhahdo war magaca asaga loo nisbeynayo ma aha aabihiis, e aabihii ama waa hebel baa la dhahaayo awowga loo nisbey ama hooyaha loo nisbey ama qof kale oo gariiba loo nisbey. Faa'idatuhu wa faa'idatuhu dafcu tawahumi tacadudi, inaan loo malaynin tiro badan cinda nisbatihim ilaa aabaa'ihim. Marka aabbayaasha dadkaasi ku caanka ku ah in aabbahood aabbaaan ahayn loo nisbeeyo, maalinta aabbahood loo nisbeeyo saan loogu malaynin inay dad tira ah yihiin, oo asagoo awowi loo nisbeyn jiray marka aabihii loo nisbeeyo laba qof saan loogu malaynin mathalan. Aqsaamuhu wa amhilatuha, qaybaha uu qaybsamo baxhigan iyo amhiladii iyo mithaalaha. Man nusiba ilaa ummihi ka bilow, qof hooyadii loo nisbeeyey, mithlu Mucaadin wa Mucawidin wa Cawdin. Meeqa? Saddex wey: Mucaad wa Mucawid wa Cawdin. Banu Cafraa, islaan Cafra la yidhahdo yaa dhashay. Waxaa la dhihi jiray Mucaad binu Cafraa, Mucawid binu Cafraa, Cawd binu Cafraa baa la dhihi. Wa abuhum, aabbahoodna Alxaarith buu ahaa. Hooyadii marka loo nisbeeyey. Marka haddaad hadhow aragto Mucaad binu Alxaarith, mara aad soo arki jirtay Mucaad binu Cafraa, inaadan laba qof u malaynin ood ogaato marna hooyadii baa loo nisbeeyey, marna aabihiis. Wa mithaalu Bilaal binu Xamaama, abuhu aabihiis Rabaax buu ahaa, Bilaal binu Rabaax. Wa Muxamed bnu Xanafiya, abuhu aabihiis Caliy bin Abi Taalib buu ahaa, hooyadii Xanafiya, Bani Xaniifa. Ba man nusiba ilaa jaddati, dadka ayaydood loo nisbeeyey, alculyaa, ayaydii hore sare, ayadoo sare oo ayayihii hore ah, aw idunyaa, ama ayayihii dhowaa, mithlu Yacla binu Munaya oo kale, Yacla binu Munaya. Wa Munaya, Munayaduna umu abiihi, waa hooye, waa aabihiis ayaydiis, hooyadiis wey, aabihiis ayaydiis, muxuu aha, hooyadiis wey. Markaas maxay u tahay? Asaga ayay bay u tahay, ayay aljad dunya wey. Markaas aljad addunya umu aabihi wey, aabihi hooyadiis. Wa abuhu, aabihiisi dhalay Yaclahaasi Umayata la dhahaa, ayaydiisna Munaya. Soo qabsa mid kale, Bashiir binu Lkhashaashiya, wa hiya umu thaalithi, waa hooyada saddexaad oo min ajdaadihi, awowyaashii dhashay. Wa abuhu, aabihiis ninkan Bashiir ah, Macbad baa la dhahaa, Bashiir bin Macbad baa la dhahaa.
Ayib, jim, man nusiba ilaa jaddihi, qof awowgii loo nisbeeyey, mithlu Abi Cubaydata ibnu Jaraax. Abu Cubaydata ibnu Jaraax 10kii buu ka mid ahaa jannada lagu bishaareeyey. Ismuhu magaciisu Caamir, amiin lumma waa la dhahay. Ismuhu magaciisu Caamir binu Cabdillaahi ibnu Jaraax wey. Marka awowgii baa loo nisbeeyey. Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii asagana huwa Axmed binu Muxamed binu Xambal, asagana awowgii baa loo nisbeeyey oo caanku Axmed Muxamed kale awowgii baa loo nisbeynaysa. Man nusiba ilaa ajnabiyin lisabab, qof loo nisbeeyey qof ajnabi ah, waa gariibkii, qariib maaha u dhow yahay, waa mid qariib oo qof ka fog wey. Mithlu Miqdaad binu Camar oo kale. Miqdaad ibnu Camar Alkindi, saxaabigaa la yidhaahdo ee fursaani saxaabu ka mid ahaye. Yuqaalu lahu, waxaa la dhahaa Almiqdaad bnu Aswad baa la dhahaa. Magaca uu caanka ku yahay ibnu Camar maya, waa Ibnu Aswad. Aabihiis marka Cabdullah waxaa la dhahaa Miqdaad bnu Camar, Abi Camar baa la dhahaa. Ninkan loogu nisbeeyana Aswad baa la yihahdaa. Maxaa Aswad loogu nisbeeyey? Oo qaraabo ka dhexeysa? Waxba kama dhexey, ajnabi wey, laakiin wuu soo korsaday. Liannahu kaana wuxuu ahaa fi xijri Laswad ibni Cabdiyaguuth fatabanaah, wiil buu ka dhigtay tabanigii ilaa la yihahdo udcuuhum liaabaa'ihim. Marka ow gariibintii weeyaan, kalmurabbi midka kusoo lahaa wey, ow gariibin kalmurabbi, asagoo soo tarbiyaysto, soo korsaday. Marka Miqdaad bin Aswad kaasuu caan ku yahay. Walaysa abu aabihina ma aha, aabihiis waa Camar. Ashharu lmusanafaati fiihi, kutubta ugu mashhuursan laga alifay. Laa acrifu bu kuleeyahy musanifka, ma aqaano musanafan, kitaab la alifay oo khaasan oo gaara fi hada albaabi, laakin kutubu taraajimi, kutubta taraajumta caamatan ideelkood ama badankood, tadkuru waxay sheegtaa nasaba kuli raawin, raawi kasta nasabkiisii sheegi, laa siyama kutub taraajumi almawsuuca, kutub taraajimta ee mawsuucada ee tahdiibkii iyo muxuu ahaa tuxfihii iyo siyarkii, kutubtaas oo kale way sheegaan si marka faahfaahsan bay u sheegayaan. Markaa ku aabihiis qof aan ahayn loo nisbeeyey, magaciisii buu sheegi, aabihii buu sheegi, saxdaha ayuu sheegaya. Kanaan ku dambaysiye ku khatimaynaa macrifatu nasabi alati laa calaa khilaafi daahiriha. Macrifatu nasabi ama nisabi, nisbooyinka in la barto qof loo nisbeeyey, allatii nisabtaa iyo nisbada calaa khilaafi daahirihaa, daahirka inaga noo muuqanayana khilaafsan. Sida inaga noo muuqata nisbaan aragnay, nisbada ayadaa saan u malaynayna si ahayn bayna ku imaanaysaa. Tamhiid: hunaaka cadadun, tiraa jirta, min aruwaati, ruwaadda kamida, tira ruwaada oo nusibuu loo nisbeeyey ilaa makaanin, boos iyo makaan dhul loo nisbeeyey, oo mase ghaswatin, duulaan loo nisbeeyey, aw qabiilatin, qabiilan loo nisbeeyey, aw sancatin, sanca loo nisbeeyey, wax uu sameeyey, waxyaalaha la sameeyo sancada loo nisbeeyey. Walaakina daahira, sida daahirka ah ee muuqata, almutabaadar ila dihni, dihniga iyo maskaxda maankana u degdegayso, min tilka nisabi, nisbooyinka xaggeeda, laysa ma aha daahirkaasi muraada mid loola jeedo. Sida adigu u malaysay daahirka ee maskaxdaada u degdegtay, xaqiiqada loo jeedana ma aha, ogow. Walwaaqicu, waaqic waxaa weeye annahum ayagu nusibuu in loo nisbeeyey ilaa tilka nisabi, nisbooyinkaas waa loo nisbeeyey aad daahirka u malaynayso sida saxda inay tahay, licaaridin baa loogu nisbeeyey, liajli caaridin, arrin soo darisay oo carada lahum u soo darisay, min nuzuulin, way degeen, dalika almakaan, meeshaasuu degay makaanka asaga ah. Mathalan Bedri oo kale, ceelkii Beder buu degay ee maaha dagaalkii Beder buu ka qayb galay maaha, soo maarti. Licaaridin carada lahum u soo degtay, u soo degdegtay, u soo bambaxday, min nuzuulihim, degidooda, dalika almakaan ay degeen, oo mujaalasatihim, fadhiisiga ay dadkaas sancada sameeya ay la fadhiisan jireen ayaa magacaas saanica loogu bixiyey ee asaga saanic meeheen. Daahirkase waxaa u degdegayay inuu saanic yahay. Ow mujaalasatihim ahla tilka sancati, sancada ayada dadka uhelkaa ayuu la fadhiisan jiray, wanaxwu dalik. Faa'idatu hada albaxth, baxhigan asaga in macrifatu nisab alati calaa khilaafi daahira in la barto, faa'idada waxa weeyaan, wa faa'idatu hada albaxthi huwa macrifatu ana hadihi nisab, inaad ogaato nisabtan laysat xaqiiqatan, inayna xaqiiqo ahayn oo sida daahirka u degdegaysa aanan ahayn ee ay si kale ku timid. Wa inamaa nusiba, in loo nisbeeyey waa inaad ogaato, ilayhaa, nisbadaasi, saaxibuhaa in loo nisbeeyey licaaridin, si ay soo dariyey daraaddeed ee asal aynan ahayn. Wa macrifatu lcaaridi, deena caaridkiina aad barato, aw isabab aladii, sababtii aad barato, min ajlihi daraaddiis nusuba loogu nisbeeyey ilaa tilka nisba, nisbadaa sababta loogu nisbeeyena aad ogaato. Marka haddayna xaqiiqadii saad u malaysa aynan ahayn, maxaa loogu nisbeeyey inaad daba gasho. Amhilatu Abu Mascuud Albadri waa saxaabi Cuqba la yihahda bin Camr. Abu Mascuud Albadri, haddii hadda Abu Mascuud Albadri aada garato, waxaad u malayn dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Lam yashhad Bedran buu kuleeyahay, Beder muuna ka xaadirin. Bal nazala, waa degay, fiiha, ceelkii Beder buu degay. Ila Beder waa makaan, ceel baa ku ooli jiray la yihahdo Beder la yihahdo. Labadii cudwateynkaha ee antum bilcudwati dunya bilcudwati quswaadi waragbu asfal, waa kii Qur-aanku tilmaamay. Halkaas meel burburcooyin aho, burburco xaggana iyo burburco xaggana, halkaasi marka yay u dhex taallaa.
Wayna geeyey annaga jaamaca islamiya mar bay nasoo na tuseen burburcood baan fuulnay. Lam yashhad Badran bal nazla fiiha, waa degay, fa nusiba ilayha, waa loo nisbeeyey. Soo maarti qaar ku doodina way jiraan Badriyiintu inuu ka mid ahaa Abu Mascuud. Ba Yaziid alfaqiir. Haddaad hadda Yaziid alfaqiir aad aragto, waa qof faqiir loo nisbeeyey, waxaad u malayn inuu faqiir oo xoola-laan uu ahaa. Lam yakun faqiiran, may ahayn xoolaha xaggiise, wa inamaa usiiba, waxaa la asiibay, fii faqaari dahrihi, lafaha dhabarka laga asiibay. Ilan faqaarku waa dhabarka lafihiisa wey, xataa yacuuda kulu faqrin calaa makaaniha, oo meesheeda ay ku laabato markii rukuucda laga hadlayo, marki laga istaago. Fii faqaarin dahrihi, halkaasaa laga asiibay, dhabarka laga hayey, markaasaa dhabaray loo bixiyey. Jim Khaalid Alxadaa u imow. Nin baa waxaa loo bixiyey Khaalid Alxadaa, kabole, kabatole. Xaduu waa kabaha, axdiya. Lam yakun xadaan, kabatole may ahayn, wa inama kaana yujaalisu alxadaa'iin, kuwa kabaha toluu iskala fadhiisan jiray. Mararka qaar waxaa la leeyahay waa tilmaami jiray, uxudu kada, uxudu kada buu dhihi jiray. Ashharu lmusanafaati fi lansaab, kutubta laga alifay kuwa ugu mashhuursan nasabka, kitaabu alansaab lisamcaani, waqad lakhasahu Ibn Alathir fi kitaabi samaahu Allubaab fi tahdiib alansaab, iyuu ku soo khulaaseeyey. Walakhas almulakhas, mulakhaskaana waxaa sii khulaaseeyey oo asagana intii u arkay zubda ama lubigaheed kala soo baxay. Hada ee kana mulakhaskan waxaa sii talkhiisiyey Asuyuutiyu fi kitaabin samaahu Lubulubaab ayuu u bixiyey, Lubulubaabi magacaas u bixiyey. Wallahu aclam, billahi towfiq, wsala allah wasalam ala.